Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga arrimaha maaliyadda iyo guddiga soo diyaar gareeya runtii aad bay u mahadsan yihiin. Ka horna wasaaradda maaliyadda oo arrinta soo diyaar garaysay. Waxaan mulaaxadooyin yar oo kookooban baan rabaa inaan ka idhaahdo sharcigan. Guud ahaan marka la fiiriyo hanti dhowrka shaqadiisu caalamiyan ama meel kastoo noqotaba, wuxuu mas'uul ka yahay dhammaan hantida guud ee qaranka inuu ilaaliyo, qaabka adeegga loo fidinayo inuu fiiriyo, iyo inuu kor joogteeyo dhammaan hantida, ha noqoto hanti lacageed ama ha noqoto hanti kale oo maguurta oo sida dhulalka iyo hantiyaha kale oo dowladdu ay leedahay, inuu kor joogteeyo ayuu xaq u leeyahay, iyo inuu weliba baaritaan ku sameeyo oo uu ilaaliyo. Maadaama marka arrimahaasi ay markasta taagan yihiin, waxaan u baahannahay inuu yahay sharcigani sharci aada awood u leh, isla markaasna siinhaya awood dhammaystiran oo salaaxiyaadka uu yeelanhaya hantidhowrka guud ama sharciga loo inuu yahay sharci aada runtii awood fiican. Taas horta marka kale u baahannahay. Marka labada kale, qodobada qaabka loo magacaabayo, bogga 21 iyo 22 oo xeerkan la soo qoray ayaa wuxuu ka hadlayaa qaabka loo magacaabayo madaxda ama mas'uuliyiinta. Marka la soo tiriyo dhowr arrimood, inuu Soomaali yahay, inuu hoggaan fiican leeyahay, inuu akhlaaq fiican leeyahay, inaan la xukumin, waxaa ku jirta inuu leeyahay khibrad 10 sana ah. Inagu waxaan ku jirnaa dagaal sokeeyaan ku jirnaa, dowladeennu waa dowlad iskeeroo kooban, awoodeennu way xadidan tahay. Marka 10 sano la yidhaahdo, waxaa dhici karaysa 10-kaas sano inay noqoto muddo dheer. Yacni waddamada degan oo amnigoodu sugan yahay iyo dhaqaalahoodu degan yihiin ayaa muddadaa 10-ka sana qaadan kara. Waxaan dhihi lahaa in muddadaas yada in la soo dejiyo, in laga hoos loo dejiyo, oo 5 sano oo kale haddii la yidhaahdo inuu qofkaasi leeyahay, in 5 sano laga dhigo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka kale oo magacaabista la xiriira, asalkiisu waxay leedahay da'diisu waa inuu jiro 40 jir. 40 jir marka la yidhaahdo, ayadna waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in hoos loo dejiyo, oo 30 jir oo kale haddii la yidhaahdo inay macquul tahay. 10 sano waa muddo badan. 40 sano lafteeduna dhalinyarta aqoonta leh oo jaamacadaha ka baxay oo maajisteerka soo shaqeeyey, waxaa dhici karaysa inay arrintaas ay ku noqoto caqabad inay ku noqoto. Marka arrimahaasaan soo jeedin lahaa. Marka aad iyo aad waad mahadsantihiin.